Maanta waxaynu ku bilaabaynaa Bariga Dhexe, gaar ahaan xiisadda Iiraan iyo Israa'iil, iyadoo la galay maalintii saddexaad ee xabad joojinta aan cagaha adag ku taagnayn ayaa waxaa goor dhoweyd markii ugu horreysay hadlay tani markii rasaas joojinta la dhaqangeliyey hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatullahi Cali Khamenei, waxaana daboolka uu ka qaaday in Israa'iil ay ku dhowaatay in ay burburto intii lagu jiray dagaalka. Khamenei ayaa soo duubay fariin muuqaal ah isagoo la hadlayey shacabka Iiraan ayaa waxa uu ku nuuxnuuxsaday in dalkiisa uu guul ka gaaray, sida hadalka uu yidhi, hay'adda beenta ah ee sahyuuniyadda, islamarkaasna dhirbaaxa culusa uu ku dhuftay Maraykanka. Cali Khamenei waxaa khudbaddiisa ku bilaabay salaan oo u diray shicibka Iiraan, kuwaasi oo si madaysan uu sheegay inay u garab istaageen ciidamada qalabka sida, islamarkaasna muujiye dabeecaddooda kuna caddeeyey in mar walba ay midaysan yihiin marka loo baahdo fagaarayaasha dagaalka iyo siyaasadda.
Cali Khamenei ayaa Iiraan ugu hambalyeeyey guusha laga gaaray hay'adda beenta ah ee sahnuuniyadda oo uu la jeedo ee Israel, isagoo adkeeyey in la jebiyey oo ay burbur ay buuxda ay ku dhowdahay loona marayo weerarada Jamhuuriyadda Islaamiga ah, islamarkaasina ay qaylisay, wuxuuna ula jeedaa Israel. Hogaamiyaha sare ee Iiraan waxa uu yidhi ciidamada Iiraan waxa ay awoodeen in ay jebiyaan difaacyadii kala duwanaa ee cadowga, waxaana ay muujiyeen in saldhigyadoodii military ay gantaaladeennu gaareen. Waxa uu uga digay Israel in ay weerar kasta oo ay ku qaado Jamhuuriyadda Islaamiga ah oo uu kici doono qiimo aad u weyn. Cali Khamenei waxa uu sheegay in Maraykanku uu dagaal ka galay sababtoo ah waxa uu dareemay, buu yidhi, in Israel si buuxda loo burburinayo. Waxaana intaasi uu ku daray in Maraykanku aanu waxba ka helin dagaalkaasi, balse uu helay dhirbaaxa culus oo ka timid Iiraan.
Khamenei waxaa sidoo kale uu sheegay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu si xad dhaaf ah u buunbuuniyey weerarkii Maraykanka, sababtoo ah wuxuu doonayey, buu yidhi, inuu muujiyo wax muuqda ama wax weyn. Hogaamiyaha sare ee Iiraan ayaa carabka ku adkeeyey in Maraykanku uu duqeeyey xarumo nuclear, laakiin aanay wax weyn gaarin, isagoo uga digay in weerar kasta oo lagu qaado Iiraan uu keeni doono in saldhigyada Maraykanka si joogta ah loo beegsado. Waxa uu si adag u diiday baaqa Trump ee ah in Iiraan si shuruud la'aan ah ay isu dhiibto, isagoo sheegay in Iiraan ay ka weyn tahay oo ay leedahay taariikh iyo dhaqan fac weyn, islamarkaasna aysan marnaba aqbali doonin in lagu hadlo erayo muujinaya isdhiibid shuruud la'aan ah iyo wax la mid ah. Hogaamiyaha sare ee Iiraan oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu yidhi isdhiibiddu marnaba ma dhici doonto, ummaddeennu waa mid xoog weyn, cadowgu waxa uu suuqa gelinayaa marmarsiyo sida barnaamijyada gantaalada ama ka nuclearka, laakiin dhab ahaantii waxay rabaan inaynu isdhiibno.
Hadalka Cali Khamenei ee ah in Iiraan ay dagaalkaasi ku guulaysatay islamarkaasina Israel ay ku dhowaatay in ay burburto ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyada oo saacado ee ka hor madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu qiray in Israel si xun loogu garaacay, islamarkaasina Maraykanku uu badbaadiyey. 13-kii Juun bishaan aanu ku guda jirna weeye, Israel oo kaashanaysa taageerada Maraykanka ayaa qaaday weerar 12 maalmood socday oo ka dhana Iiraan, kaasi oo ku jiray beegsiga xarumo ciidan iyo kuwa nukleerka ah, goobaha rayidka iyo dilal qorshaysan oo loo geystay hogaamiyaal ciidan iyo saynisyahanada nukleerka ah. Iiraan ayaa ka jawaabaysa, iyadoo ka jawaabaysa tallaabadaasi ayay Israel waxa ay ku garaacday mawjado weeraro gantaalo iyo drones loo adeegsaday, kuwaasi oo cardaadiiqaha looga dhigay xarumo military, saldhigyo ciidan, goobaha kaabayaasha dhaqaalaha iyo kuwa ee cilmi sayniska ama cilmi baarista ciidamada Israel ee gudaha Israel, iyada oo qarka loo istaagay in dagaalku uu ballaarto kadib markii Maraykanku uu soo galay Axaddii hore, isaga oo duqeeyey saddex xarumood oo waaweyn oo nukleerka ah oo ku yaalay Fardow, Isfahan iyo Natanz oo Iiraan ay leedahay.
Waa hagaag. Isla war arrimahan la xiriira, duulimaasi sare oo Ruusha ayaa sheegay in ku adkaysiga aan loo dulqaadan karin ee Washington ee ah in Iiraan laga mamnuuco bacriminta uraniumka uu ka hor imaanayo heshiiska caalamiga ee ka hortagga faafinta hubka nuclearka ee loo yaqaan NPT, islamarkaasna khatar uu ku yahay nabadda iyo amniga caalamka. Mikhail Ulyanov oo ah wakiilka joogtada ee Ruushka u fadhiya ururada caalamiga ee Vienna ayaa qoraal uu soo dhigay baraha bulshada waxa uu ku sheegay in Maraykanku uu ku waalan yahay, waa sida hadalka uu yidhi, joojinta bacriminta uraniumka Iiraan, taasi oo ah, buu yidhi, mid ka hor imaanaysa heshiiska NPT iyo xeerka caqliga saliimka ah. Ulyanov ayaa intaasi ku daray in habdhaqanka caynkaasi ah ee aadka u aragtiyeysan islamarkaasna aansan lahayn uu horseedi karo khatar joogto ah oo ku timaada nabadda iyo amniga caalamka.
Qoraalkiisa Ulyanov ayaa yimid xilli Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ka sheegay intii lagu guda jiray shir madaxeedkii NATO ee ka dhacay Netherland, waxaana uu sheegay in Maraykanku uu si buuxda u burburiyey, waa siduu hadalka u dhigay, barnaamijka nukleerka Iiraan, kadib weeraro uu Maraykanku la beegsaday xarumo nukleer ah oo Iiraan leedahay. Weerarkan Maraykanka ayaa yimid in ka badan isbuuc kadib markii maamulka Israel uu bilaabay weerar aan sabab lahayn oo Iiraan ku sifaysay ee mid sharci darro ah oo lagu qaaday Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan 13-kii Juun, kaasi oo lagu dilay saraakiil ciidan oo sarsare, saynisyahano iyo dad rayid ah. Trump ayaa ku andacoonaya in uu diyaar u yahay in heshiis uu la galo Iiraan, balse uusan aqbali doonin in ay bacrimiso wax uranium ah, arrinkaasi oo Ruushku uu kasoo horjeedo kuna tilmaamay mid ka hor imaanaya heshiiska NTP oo ah heshiiska NTP oo ogol in si nabad ah dalalka saxiixay heshiiskaasi uga faa'iidaysan karaan bacriminta uraniumka.
Waa hagaag. Markana balan eegna xagga waddanka Siiriya. Madaxweynaha waddanka Siiriya Axmed Al Sharaax ayaa daboolka ka qaaday in uu jiro wadahadal dadban oo dalkiisa uu leeyahay Israa'iil, kaas oo gacan saddexaad ay dhexdhexaadinayso. Waxaana uu sheegay in arrimahaasi ay ka mid yihiin sidii loo joojin lahaa gardarrada iyo weerarada Israa'iil ay ku hayso waddankiisa. Warbixin amuurahani ku aadan waxaa soo jeedinaya waryahayaga Cabdifataax Mawlid Xaaji Cabdi.
Madaxweynaha Suuriya Axmed Al-Sharaac ayaa mar kale sheegay inay socdaan wadahadallo dadban oo ay wadaan dhexdhexaadyaal caalami ah si loo joojiyo gardarada iyo duulaanada Israa'iil ee ka dhanka ah dhulka Suuriya. Warkan ayaa yimid intii lagu guda jiray kulan Al-Sharaac uu la yeeshay odayaasha iyo waxgaradka gobolada Alqunaytra iyo Golan koonfurta galbeed ee dalka, kaasi oo ka dhacay qasriga madaxtooyada ee caasimadda Dimashq, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay madaxtooyada Suuriya. Bayaanka ayaa tilmaamay in Al-Sharaac uu la kulmay odayaasha iyo waxgaradka gobolka Alqunaytra iyo Golan, kana wada hadlay la tacaalidda xaaladaha adeega, nolosha iyo amniga ee gobolka. Sidoo kale wuxuu dhegaystay ka qaybgalayaasha oo ka warbixiyey baahidooda iyo dhibaatada ay kala kulmaan duulaanada iyo weerarada joogtada ah ee Israa'iil, sida ay sheegeen ilo wareed xog ogaal u ah kulanka. Dhankiisa Al-Sharaac wuxuu carabka ku adkeeyey in lagu howlgalayo sidii loo joojin lahaa weerarada iyadoo loo marayo wadahadallo dadban oo dhexdhexaadnimo caalami ah lagu wado. Wuxuu sidoo kale xusay muhiimadda ay leeyihiin odayaasha bulshada ee xoojinta midnimada qaran iyo gudbinta walaaca muwaadiniinta. Tani waa markii labaad ee Al-Sharaac uu shaaciyo inay socdaan wadahadallo dadban oo la xiriira Israa'iil, iyadoo uu horey uga hadlay arrintan mar uu shir jaraa'id la qabtay dhigiisa Faransiiska Emmanuel Macron intii lagu guda jiray booqashadii uu bishii Maarso ku tagay caasimadda Paris. Wuxuu markaas sheegay in Israa'iil ay tahay inay joojiso falalka aan loo meeldayin iyo faragelinta ay ku hayso arrimaha gudaha ee Suuriya. Inkasta oo maamulka cusub ee Suuriya uusan si toos ah khatar ugu noqon Israa'iil tan iyo markii la afgambiyey xukunkii Bashaar al Asad dhammaadkii 2024-kii, Israa'iil waxay sii waday weeraro cirka ah ay ku qaaday gudaha Suuriya, kuwaasoo sababay dhimasho dad rayid ah, burburin xarumo ciidan, gaadiid iyo hub ay lahayd ciidanka Suuriya, iyo sidoo kale gelitaan ay ku samaysay gobolada Alqunaytra iyo hareeraha caasimadda Dimashq. Tan iyo 1967-dii Israa'iil waxay haysatay inta badan ee buuraleyda Golan ee Suuriya, iyadoo ka faa'iidaysanaysa xaaladda cusub ee dalka ka jirta kadib afgembigii Bashaar al Asad. Waxay qabsatay aagga dhexdhexaadka ah ee Suuriya, iyadoo ku dhawaaqday burburka heshiiskii kala qaadista ciidamada ee 1974 ee labada dhinac. Waxay sidoo kale qabsatay buuraha istaraatiijiga ah ee Mount Hermon ama Jabal Sheekh oo qiyaastii 35 kilomitir u jirta caasimadda Dimashq, una dhexeeya Suuriya iyo Lubnaan, una muuqata Israa'iil iyo Jordan. Aagaasi wuxuu ka kooban yahay afar buurood, tan ugu dheerina ay tahay 2814 mitir. Cabdifataax Muliid Xaaji Cabdi, HBN Online TV.